Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kormeero kala duwan ku sameeyey mashruuca wadaagga dowladaha hoose JPLG-ga ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Kormeerkani ayaa madaxweyne ku-xigeenku ugu kuurgelayay waxyaabihii laga fuliyey mashruuca wadaagga dowladaha hoose ee JPLG-ga ee dowladda hoose degmada Burco. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu mid mid u kormeeray mashaariicaha kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee gobolka Togdheer maamulka degmada Burco, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay xogayaha ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee hirgeliyey mashruuca JPLG-ga, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Waxaa halkan aanu maanta ugu sugannahay waxaa weeye kuurgelidda sida maamul daadejintu ay uga hir qaaday amba uga tis qaaday amba siday uga socoto gobolka Togdheer iyo guud ahaanba JPLG-ga mashaariicdiisu sida ay u socoto.
Waanu ku faraxsannahay kame golo ahaan sidaanu ula jaan qaadnay JPLG-ga iyo maamul daadejintii iyo decentralizationkii maanta halkuu marayo, hadday aqoon tahay iyo haddii ay maxay ahayday waxqabad tahay iyo hadday isku xidhnaan tahay, intaba maanta waxaan odhan karnaa wax lagu faani karaa maanta uu marayaa ilaa xilligii la bilaabay ilaa maanta.
Mudane madaxweyne, waxaan filayaa inay tahay sanadkii saddexaad ee halkan aynu ku kulanno. Waxay kuu muuqanaysa tadawurka adiga laftaadu maanta aragtida inta practicalka aad u soo aragtay, gacanta aynu ku soo taabannay, practicalka maanta meesha ka muuqda, tadawurka aanu samaynay horta waa ka markhaati.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynayaa runtii waxtarka uu qarankan Somaliland uu u yeeshay mashruucan JPLG-gu, oo ujeeddadiisu ay tahay inaynu ka baranno inaynu wax qabsan karno iyo qaabka wax loo qabanayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu dambeyntii isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno magaaladii Burco, annagoo ku guda jirna safarkii shaqo ee ku kormeeraynay mashruuca maamul daadejinta ama mashruuca wadaagga dowladaha hoose la dhahdo Joint Program for Local Governance, oo runtii ay naga caawiyaan maaragtay shan dowladood, shan hay-adood oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay wadaan. Sharafay runtii noo tahay in aan aragno in mashruucii aan kormeeraynayna waxtarkiisii iyo isbeddelka ku sameeyey degmada inaan aragno, isla markaa mashruuca tababarkii lagu qaatay iyo aqoontii laga kororsadana inaynu aan aragno in dowladii hoose inay iyaga qudhoodu lacagtoodiina ku maalgeliyeen mashaariicdii JPLG, mashaariic la mid ah inay ku maalgeliyeen, ay ku fuliyeen. Aad iyo aad bay taasina farxad noogu tahay runtii.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa salaan booqasho ugu tegay hoyga uu Abwaan Hadraawi ka degan yahay magaalada Burco. Hadraawi ayaa ka mid ah halabuurada Soomaaliyeed. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.